Baa soo weeraray gabadha noo daaya fadarada dheh qarciinta. Waa wax midgaayo qabiil aan lahaynoo waxay ku leeyihin nebigii bay ku gabanayaan. Waa ashraafo nebigii wey wax dembi ha ka sheegina nebiga, ha bahalayna nebiga.
Tan labaad oo kaleeto, horta laba gabdhood oo dhalinyaro ah weeye. Waxaanoo yararkaayo dhan waxaan waxaa ka shaqaynaya oo dhan iyo fidma cinda geel oo dhan waa ragga meesha TikToka jooga. Mid libaax diraya, mid ku shaqaysanaya, mid isku soo gubaabinaya, mid u kala sheekaynaya, mid intuu mid jacayl ku beero, mid kale uga dhuumanaya. Fidma cinda geel horta waa Faarax. Gabdhahan yaryar waxa isku gubaya waa Faarax. Ta labaad oo kaleeto, ninkan Kashka la dhaho iyo gabadhan yar ee Habi way isku faraxsan yihiin, soo maaha? Dhibaatada Lusiina haysataa halka cilada ka anu waan dareemi karaya, qof dumar oo maseersan weeye. Waxay hadday xitaa ayna rabin oyna Kashka xitaa jacayl u haynin, sababta uu ugu noqday saaxiibadeed ayaad ka dareemaysaa. Waayo dhiciil qabka intaa leeg ay gurigeeda kusoo weerarayso. 2026 baa la joogaa, qof fan la weeye.
Horta mid baan idin huba anigu, ina taliyaa Luciana raggaa wata taa anigu anaa idin hubo.
Waa Sax in adeer, anigu wixii waan daraaseeyey, wax badanna waa u fiirsada. Aan 2026 gabar fan leh oo 2000 oo qof ku xiran tahay oo guri dad ku weeraraysa, dhibaatada intaa la eg ee gubaysa maxaa keeni kara? Waa ciilqab weyn, waa xanaaq weyn, waa dhibaato iyada ololinaysa. Waayo anigu hadda Habi hadday xitaa ay hoosta wax ka walaaqdo, ay maaragtay ay noqoto silent killer, xitaa waa qof dee reer magaalnimo ku daraysa. Laakiin qof qaylinaya 24 saacadood oo TikTok taagan, habeen iyo maalin dhaga hadlaya, habeen iyo maalin dadkii guri kusoo weeraraya, afkiiba isku qabanla, isagaa wax gubayaan. Lucina inay ololayso mashaki baa kaaga jira walaal? Ama Faaraxa soo cabeeyo sida rasaasi ha u soo rido, oo weliba ninkan xune afka dhulka dhigdhigahaye ay dhahaan Jabra ha ku shaqaysto oo fidma cindagal iyo libaaxyaduba ha ku jiraane. Gabadhan Lucina in lagu shaqaysanayo oo gabdhahan yararka laysku daraayo, mashaki baa kaaga jira oo caawa xitaa ay gaartay?
Labadaba rag baa ku shaqaysanaya, laakiin inantu aad ragga u wataan ee aad ragga u taageersan yihiin waa Luciana. Anaa taa
Aada weyn oo sidii dhagaxii loo soo tuurayo. Bal fiir, Ilaahay baa ku qof fan leh oo intaasoo kuna qof ku xidhan tahay oo caana oo reer magaala oo magaalo jooga oo guri dado dad ku weeraraya, ma miyir qabaa?
Sida wax loo
Miyirkiisa ma ku socon karaa? Hadda fiiriya, annaga Germany haddii gurigaaga lagugu soo weeraro oo qofka kow ka siisa, Selbstverteidigung baa la dhahaa. Weliga xaq iyo xaquuq qof oo aad ku siina mid, sababtoo ah gurigaagii baa joogta. Hadda Lucina xitaa diinta sharciga, qofku hadduu maalkaaga iyo gurigaaga kugu soo weeraro, inaad isdifaacdo xaq baa u leedahay. Ma beenba?
May, been maaha, qofku naftiisu difaaci karaa.
Lucina inay xalay qalad weyn gashay. Qof gurigiisii intay hor fadhiisato, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma cadaaladba mase waa miir qab? Adaan ku dhiibay, miir qab ma kula tahay qof adiga hadda aw busto guri dado ma hor fadhiisan karta haddaan dhibaato weyn ku ololinayn?
May, waxbaa wada.
Wallaahi Naagtani ma caafimaad qabto. Reerkeeda waxaan dhihi lahaa nimankan iyo balaayadan iyo waxaan kusoo adeeganay sida dhagaxii ama sida xabadda u suturaya. Gabadha yar caqliga ku filan male. Social media ay soo gashay, libaaxyada ay waxaasoo dhan adduun maareyn u baahan bay dhex dabaalanaysaa, laakiin maskaxda ay ku kala maareyn lahayd, isku qaban lahayd, isku celin lahayd bayna haysan. Naagtan Habi la dhahana, hadday xitaa cidi ku shaqaysato, waa naag aamusan oo tartiib waxeeda u wadatoon cidna garanay, reer magaalnimo iyo deganaan. Qofka biniaadankana deganaan wuu dhalan karayaa. Habi waa qof degan. Qofka hadduu degan yahayna mar walba isagaa kaa guuleysanaya, sababtoo ah qayladaada tirada badan leh, cabaadkaaga, dagaalkaaga, habeen iyo maalin xabsiga ku jirtaa, wax bilaa micnaaba u xiran tahay. Haye, sumcadeedii baa ku dhimanaysa, personalitygeedii baa ku dhimanaya, malafkeedii baa hadda xitaa imika hadda dowladdu way raadinaysaa. Waayo guri dadooba xala wiilashaa Soomaaliyeed day kow iska siin lahaa, mayna iyada mas-uuliyad lahayn aw basto. Xalay waxay ka shaqaysay ma wax caadiyaba? Kashkaa badbaadiyaa lagu leeyahay Habiye. Hadday dili lahayd iyadu tiirka maan beri la geeyeen, ma TikTok bay ku niki lahayd? Gabadhan yar waxa gubaya maxay tahay dhibaatada Lusiina haysato walaa dadka?
Siduu badbaadiyey? Siduu badbaadiyey? Ba gaadhigu kula cararay? Siduu badbaadiyey?
May, waxa la soo dhex galay, wuu badbaadiyay baa la TikTok inta taala. Haba ahaatee sidoodaba hataa u raacna xitaa maanta hadday Habi xabad ku dhufato ama ay wiilashaas kow iska siiyaan gabadhaas, maynan ayna dhibaato mayna cageeda ku doonan. Aw bastow, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, bal waxay ka shaqay hadda xalay xabadaa dhacay, xabadii control male. Hadday qof sujuud uga dhacdo wiil Soomaaliya boqolaalka lagu waayo, TikTok caydiisa ma u qalantaa?
May.
Marka gabadhan waa gabadh xanuunsan, shiloogishaan bay u baahan tahay in gacanta la qabto. Dadkan shariif shariifka ay ka dhalatay, walaalayaal, gabadhan dhakhtar geeya, fariisiya, balarta nasiiya.
Waayo qofka caadi ma noqon karayo qof intuu hub soo qaato guri dadoo iskaga soo weeraraya. Ma maxay rabtaa? Dhibaatada ka maqan maxay tahay? Cay TikTok iyo wax bilaa micno ah maxay tahay walaal? Waxaas wax qof u dhinta ma tahay? Qof wiil boqolla ah iyo rag Soomaaliyeed waxay isku diriraan. Midada ka dowladan Soomaaliya tabarta darana dulliga maxay tahay? Askartan ta $30, $20 la siiyo lasoo kiraysana bilaa tarbiyadda ah. Waayo sidee gabar yar askar kusoo kiraysan kartaa? Maana wadanka askartiisa mayna inay dadka kala celiyaanoo akhlaaqda iyo nidaamka iyo ordinanska inay kala ilaaliyaan mayna hayn? Maxay tahay askari la kiraysanayo, jaad yar inta la siiyo laleeyahay naag baa TikTok gacayda, kaale ila soo dil? War waxaana waa bilaa nidaam calaa Muqdishada iyo sharcigeeda. Waxaanoo dhan systemka in lagu soo celiyo u baahan yihiin. Gabadha yar reerkeeda iyo wixii dhala waxaan dhihi lahayn bal gacanta ku qabto, fariisiyo, miirka usoo celiyo walaalayaal. Sababto ah qof dad qof rabo inuu qof kow ka siiyo vegan TikTok. This is das ist nicht mal normal. Wax caqliga, sharciga iyo maskaxiyan geli kara ma aha. Habi iyo qabiil iyo xagganba inta layska dhigo xaalad farihii intaynu naqaana way ka baxday. Aw busto maynahayn walaal?
Ah.
Wallaahi intaa taqaana mayna ka badnayn. Iminka naagahan qabiil waxbay isku sheekaynayaan, laakiin qabiilku waa halkan dhow, laakiin xaalad intaa ka badan baa soo socota. Rag baa xalay isxabadeeyaa lagu le. Caqligal maa walaal. Wadanka sharci iyo dowlad buu leeyahay, dowladda
Ragga isxabaday waa kuwe? Ragga isxabaday waa kuwe?
Gabadhaana wiilal wadataa lagu yiri.
Lucina.
Luzina wadata, haa. Xabad bay fureen.
Waa been, waa been.
Xabadda qofkay ku dhici karta ka waran.
Sug soo baray. Nimanku niman caan oo la garanaya mise waa niman iska meelaha kasoo kaxaysatay?
Waa wiilal ay soo kaxaysataa la dhahayo, asxaabteeda oo askar ahaa oo ciidanka Soomaaliya ku jiray.
Marka xabadaha Habi bay doonayaan ku dhuftaan ka ku siiyaan?
Maya, kor bay u rideen. Kor bay u rideen baa layidhi. Somali Star baa soo dhigay Snapchatka, ani waa kasoo daawaday. Hadday tahay xitaa iyadu waxbay rifaysaa, luuq bay ku jirtaa, waxbay saa u jiijiidaysaa. Waa soo daawaday xabadaha dhanna, xabad caadiya meesha ka socotay. Snapchatka kasoo daawaday.
Oo Muqdisho askarta maad kasoo kaxaysan kartaa?
Videoga soo Somali Star.
Askar Muqdisho askarta maa la soo kaxaysaa? Askarta meel dadka u dhexeey.
Soomaaliya askarta askar baa jirta ood og tahay, nidaam yaa jira, askar wada qaadadubiina oo iimaanka beelay oo maalinta waxaas qoryaha ay ku cunaan maahane. Ma askariga xabadda lagu yiri cadowga iskaga difaac dib u iibinayaba? Waxaa ma askarba ma nidaam bay leeyihiin Soomaaliya? Waa ogta adigaba, ani hadda shalay maantadana ka imaaday. Wallaahi oo bila oo talahay wiil walaalkay ah wuxuu xilligii Farmaajo ku jira wuxuu dhahay xabadana la siiyo qoladii afka dubna baa 30 30 doolar ku gadanaa. Marka qoladaasi ma $20 day u qaybisay diidayaan xabad muufaabay dadka ku dilaan.
Anigu labadan gabdhood haddii fikirkayga ka dhiibto, waxa ay la qaldan Loosiina. Ani qabiilahaan labadooda waxba yani meel iskama soo galnay. Laakiin waxaan isleeyahay kulley aniga si fiican oo lama socday sheekadooda, laakiin waxaan dhihi lahay aniga Loosiina ay la qaldan. Inta hadda kolley ka arkay social mediaha, because Loosina waxaan aragnaa markasta ayadoo heesa isku soo duubaysa, ayadoo bootaynaysa, ayadoo qaylinaysa, walaxaan dilaa, wasaasaan yeelaa, waxay isku soo duubtaa. Laakiin gabadhan Habi weli iyadoo hadlayso, qof ku dhaga hadlayso, markasta waa qof iska habiya oo iska qosasho oo mataqaanaa magaceedaas runtii aad uu mataqaanaa ugu haboon yahay gabadhaasaan dhihi lahay. Laakiin gabadha Lucina markasta waxaan aragnaa iyadoo dhib wada, laakiin Soomaalida waxay dhahdaya arkaya arka ee qarya ayay dhihi jireen. Marka waxaa dhici karta gabadha in hadda yacni ay soo dhammaato waqtigeedii. Qof walba waqtiguu leeyahay, ma ogtahay? Chance badana hore loo siiyey, waa la buunbuuniyey, dad yaal oo reer TikTok baa soo qaadqaatay gabadha. Marka waxa ina chancekeeda ka faa'iidaysato oo yacni energy fiican sii daysay ahayd, laakiin si xunay ugu faa'iidaysatay gabadhaasna. Kuley way ka qaldan tahay baa aniga dhihi lahaa.
Maaha maseerku libaax maaha, lacagna ma aha. Waa maseerku waa rashka. Horta rashka waxay isjeclaayeen Habi. Habi intaan ninkii hore guursan, Rashka iyo Habi waa isjeclaayeen.
Rashka.
Ma adri ku ogooda jeceel oo ku faraxsan ayaa ma adri wax ku dhex dhacay. Habi nin bay ka guursatay, shaanshi iyo mooy wuxuu ahaayo. Markay ka guursatay haddana rashkina kan yaray gaadsanka wuxuu raacay Loosiina, ilaan gabadhi waa laga aroosay. Loosiinuu shukaansaday, Loosiina jac iyo mac la isku yiriday, sidii lala ahaaba Habi baa lasoo furay. Habi markii lasoo furay, Loosiina la isku dhacay, Habi buu kusoo noqday. Ninkan Habi buu jecel yahay. Dhibka waxaa keenaya waa ninkan, lacag ma aha. Habi buu ninkan aad u jecel yahay. Habi markii uu lasoo furay way isku noqdeen oo dee Loosiinana waxay u tagtay muxuu kii yaraay Jabra. Jabro de way mujeedaa jacaylkiisa aad may jecleen ninkan aad u jeceshahay. Markaa labada gabdhood ninkan bay dhibano u yihiin. Ninkanna wuxuu dhibano u yahay Habi, Loosiinana wiilkanay dhibano u tahay. Loosiina wiilkanay aad u jeceshahay.
Isna Habi buu jecel yahay. Dhibku waa intaas, lacag iyo libaax.
Markaa jacaylku ma qasab?
Inantan soo fadhiisata caawa Habi.
Hore jacaylku ma qasab baa, walaal? Jacaylku ma qasab baa?
Maxaynu samaynaa de?
Markaa
Wuxuuna waa dumara, waana dhoocile, waa dhoocilo walaalo, waa dhoocilo. Ee waxay Loosiina waa naag qurux badan, iyadaaba walaalo dhibanaya nimankii raggii Soomaaliyeed u yihiin. Inay mid kale iska raadraadsatay ahayd, inay Habi uga fuqday ahayd ninka.
Oo hinaasa ugeeyo.
Xitaa iminka dagaalkan waxaa la sheegaya sida runtiina iyadu ay xitaa xabad baa lagu riday baa la Habi. Ani waxay la qaldan Loosiina way qaldantay, nimanba ka xasanaysaa. Aniga xitaa haddan ku masayro matalan ama raban jacaylkaygana soo ceshto ama aban nacbastayba, anaa u tegaya. Waa naag iyo naag, laakiin rag u kaxayso, xabada lagu rido, haddana bahala lagu buufiyo, waxaasoo dhan waa qalad, qalad. No, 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 Loosiina isku ciyaarta.
Ilma adeerayaal, Loosiina iyo Habi markay noqoto, horta gabadha yaree Loosiina ee quruxda badan leh Madhuuru eeg in adeer rug baan kuu sheegaya, waa kun jeerna waa kuu sheegay, waa daacad baan ku idhi, dadka dabadoodana kamaada hadasho. Sheekaduna nin way ka weytay. Habi waxa weeyaan daaha dabadiisay ku jirtaa, iyadaa gabadhan soo qushaysay. Sheekadu nin weeyaan, labada qof ee biniaadanka way wada sheekaystaana, way kala tagaan. Sheeko iyo waxaan way naagtan malaayiin rag baa daba yaacaya. Haddaba walaalo, rashka anigu ma odhan karo inankaa ka dambeeya, ma odhan karo dhibanay u tahay, waayo gabadhan raggii Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhaa Loosiino dhibina u ah, ma fahantay? Sheekaduna nin maaha. Gabadhan social media soo fadhiisatay, dee social qofka qujeeyana waa iska garanaysaa, waa iska celinaysaa, soo maha?
Sax.
Ya ma waxaad odhan kartaa adigu in Abustaalow ragga Soomaaliyeed oo gabadha yare la suuno ayaa dhibana u ah, oo waad aragto rag naagahoodii qabay libaaxiyo oy kicisaye, ina yaroo Afrika jooga oo gaadhigay wadataba aan wadanin, hal mar iska bedeshay kursigay ku fadhiisatay fuu tiri, ayay dhibano u noqon kartaabay kula tahay adiga? Inaadeer, aniga ilamaha, aniga ilamaha, ilamaha, ilamaha. Waayo dhibana maxay igu ahaanaysaa? Labada qof ee biniaadanka way kala tagaan, way wala sheekaystaan. Maxay Habi iyadaa soo doonatay, way weliba booliska u sheegtay, waxay ku tiri iga qabsada, dee soo bax bay ku tiri. Habina way baqanaysaa, gabadhanna waxay doonaysaa ina saa loo duubo, dee iyada haddii dhulka la jiidana ay saa ma garanaysaa iskaga tunto. Markaa in adeer ninna dhibana ma sheekada nin ha gelinina oo ha odhanina ninkaasay dhibino u tahay. Waa gabadha ragga Soomaaliyeed oo dhan baa dhibana Luusiina u ah, naagaha Soomaaliyeed oo dhanna way ka jaalusaan. Run baa kuu sheegaya. Waad aragtay bal iminka intii naagoodee soo qabsatay, qofka qof libinteeda sheegayo odhanaya maaha Luusina maxay toolay naagahay intaa wax dheertay oo intaasoo qof bay dhibanow tahay, ilaa dumarkii bay dhibanow tahay. Naagtuna hadday qurux badan tahay ilaa dumarkaa ka jaaluusaya. Inaadeer, anu qabiilna kuma taageerayo, waxbana kuma taageerayo. Gabadha Habiyadaa soo doonatay xalay toole waxa caayay macaal, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Daarood oo dhanba caayay, Majeerteen iyo Dhulbaanta caayay, iyadoo labaduba aan qabiil iyo waxa aan la eegino, laba hablood oo yararoo social media ku jirayo maxay toole islaayay oo labadooduba ay ka kala dhici lahaayeen, ayay rag badani social media waxa kuley afka la soo galeen. Marka anigu waxaan dhihi karaa ilaa naagahoo dhan baa dhibana Luusiina u ah.
Ayay Habi way iska baxday, magaalada iska aada. Adiga hadda haddaa gurigaaga ka baxdid ama shaqo aadid, qofna ishaysiin, markaa soo socotid waxaa isleedahay guriga hoostiisaa lagu galaa, fikir. Laakiin naagta diyaarka usoo noqotay, kaamirada soo diyaarsatay, dadka soo diyaarsatay waa Luzina. Luzina dagaalka ayadaa lagu dilay. Haddii lagu dilin, fiidiyoga way haysaa. Habi markay isdagaalayan hanoo soo dhigto, because video duubanaysay meesha ayadaa kusoo hormartay, dharay usoo xiratay, jaakaday waxay wadatay, fanaanad hoose iyo dirac hoose iyo surweelay wadatay. Ciidanaa la socday. Habina waxay ahayd keligeed iyo laba wiil.
Sax.
Kashkoo gadaal ka imaanayo iyo hal wiiloo kale.
Haye.
Intaas marka adoo dagaal diyaar usoo noqota, anaga gabdhahana waa isnaqaan, anoo dagaal diyaar usoo noqday, naagti aa gaaday, sun aa wato, niman aa wato, haddii haddana fiidiyoga aa soo dhigi waaya, yaa dilan? Gabdhahaana weydiinaa su-aashaysa, yaa dilan?
Habi lama ma dilin, maxay video soo dhigtaa?
Habi maahan, Luzina ani ka wadaa.
Lucina waxba ma dilin in adeer, maxay
Ee hay fiidiyoga haddayna soo dhigin ee caddeyntaas ayna keenin inay Habi dishay, ayadaa la dilay. Because labada naagood waa isku boodeen.
Marka adigu adigu Iska adigu walaa inantan ankaray, maxaa la isku dilay bay kula tahay? Maxaa dagaalka keenay in la isdilo? Maxaa keenaya?
Haa, aniga gabadhaas idibsanaa raacsanahay. Ee Luzina jalasay ka tahay, Habiyay jalas ka tahay, Habine aamusnaanay ku dishay. Simple, qof kasta wuu ogyahay Snapchatka joogo.
Marka maxal nin bay xataa ninka isku haysta ma leedahay?
Haa. Haa, Luziina wiilkaana jeceshaa kashka Ilaaha u soo ceshiye. Waxaa leeyahay bas aniga horta ciilaa iga haayo kaamira maxaa ugu dhegsan weysay inaa aa taaganaha maanta geeskaas maanta ifriti waa duubi laheed, way duubi laheed, ma fahantay?
Kaamarada habi meesha guriga hortiisa loo galay kaamara ugu jirta kaamarada habi ciidanka gudbisay ha hadlin baa lagu yiri.
Guriga Anaga hadda way noo boteen, waxay dhaheen qof oo sawirkan bixi kara ma lahan. Hal sawiraa wiilka hal sawiraa la arkaa, hal sawir aa si fiican loo arkaa wiilasha oo
Wala wiilkaa noo sheeg, wiilkaa noo sheeg.
Dee garan maayna, waa nabad sugidaa la dhahay ee nabad sugid maan dhar cad.
Dhegeyso isku midkuune marka dee kamaradu dhinac kale ka dhowr meelood kale kaga xidhantay kamaradu dee ma fahantay?
Haa, xaafadeen dhan kaamira ku xiran, laakiin kaamirada dadka markay imaanayaan kore gaariga ku imaadeen waa duube, way badnaayeen. Oo qof kaste oo Luusiina u danaaninaya aa weydiinaya waxay tahay aan labadoodaba way ii sameyn yihiin, ma kala jecli, wallahi ma kala jecli, laakiin su-aasheeda waxay tahay qof kastoo Luusiina u danaaninaya waaye. Luusiina dagaalka diyaaray usoo noqotay, fiidiyoona way duubatee, annaga cadeyntaa rabnaa inay wax dishaan because ayadaa gabadhan u booteynaysa. Habi weligeed ma booteenin, Luusina booteynaysa. Luusina habi suna usoo gadatay, biskoolada usoo qaadatay, haddana still wax ma ka heeno. Anaga reer Xamar haddaan nahay, Luusina anagaa garaaceeno haddii caddeyn noo keeni weyso, ayadoo intaasoo wax isku keenta meel kafee dambe ayadoo fadhida ma arki karno ama maqaaxi ama cadeynaa ka rabnaa ayadoo oo dilaysa habi.
Horta walaalow, qalasyada markaad ka hadlaysid yah dad badan baa waxay ka dhex arkayaan Siyaad Barre, Gooja Cadde. Waxaan ku dhihi lahaa ha soo qaadanin qalasyada, arrintooda way culus tahay. Waxaan kaloo ku dhihi
Maanta xalay baa laga soo qabto tii
ku dhihi lahaa waan ogaay. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa walaal, waxaa jooga, maxaa la dhihi jiray, raalliyooyin badan baa jooga walaal. Noo soo celi barnaamijkii faaraxyada, maxaa la dhihi jiray, nigisyada labada mitir ee laga daba qaadi jiro. Intaasaan dhihi lahaa.
Anigu aad baan mabda duwanahay Soomaalidan, waan garan waayeyba. Aniga horta why am I different? Waan isfahmi waayey. Aniga qofku haddii uu gacan qaado oo uu dagaalamo, trash baan u arkaa, qashin baan u arkaa. Anigu dagaalka bahasha la yidhahdaba ay Soomaalidu maanta u kala niikanaysa leedahay hebel baa la dilayaa, hebel baa la eryanayaa. 2026 baa lagu jiraa. Yaa dagaalamo gacan qaada? Qof jaahila ayaa gacan qaada. Qof haddaad aragto gacan qaadayo oo doonayo inuu fist fight sameeyo at this age iyo waqtigan lagu jiro, horta qofkaasi waa qof aad u badowa, lafta badownima kaga jirto. Ta labaad ee meesha taalla waxa weeyaan, dadku waa gar dhigtaan marka qof weyn leeyahay. Waad gar dhigan kartaa, ruuxa waa igaga khaldanta, waxaana waa igaga khaldanta, uf waa dhihi kartaa, ish waa dhihi kartaa. Laba gabdhood siday u caytamay noloshayda waxaana sarima kuwii sariibadaha joogi jiray ee bacayska la dhihi jiray lasoo karaysan jiray, ma xasuusataan? Intay bacays yihiin inta lasoo karaysta la yidhahda kaalina heblaayo iigu soo bood, kuwiyo telefoon loo dhibay baan u malaynayaa sida laysku caayay. Gabadha Habiya anigu iyadoo ereyo aad u xunxun oo fool xun ku hadla soo caytamaysa ma arag. Runta dumarka Soomaalidu markay ay gacantani timiday, anigu beri baa laba naagood Raashiyaan ay eryadeen, miyaan kaaga sheekiyey? Gabdha yaroo cadaana weyn baan soo jiraa, anu dadka kale waa iska ilaaliyaa, mogtahay, laakiin kuwan waa laba hablood cadaana, maxay kugu samaynayaan baan isiriyo. Meel luuqa iyagoo taagtaagan bay maaragtay igu dhahdeen iyara hurhurufeen dee saanadhinaa noo baneeya meeshaanu marnay, anna afkaasaan ka hadlaa, mogta. Ilaahay wuxuu ilan Raashiyaanku waaba dibjirba yu ya yu cadaanba ma haylan Raashiyaanku. Indhaha buluuga ay khalday. Ilaahay waxaan ku ogaa inaan kabahayga xataa kasoo cararo, booliska qaraacay. Anu markaa naagahan waxaan u arkaa akhas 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 baan u arkaa naagaha Soomaalida, naagaha waaweyna ee aan isleeyahay waa dumar waaweyn oo teenage xataa ma aha, ee dagaalka hebel baa badiyey, hebel baa fulayada haya. Annagaa fulaya noo sheega dee inaadar, annagu fulay baanu nahay. Ha, I will never fight with you. Noloshayda kula dagaalami maayo. I'm gonna be like, waa kaa fogaanaya, askartaan halka ka wacaya, waa kaa ordaya. Fulan hooyadii ma gablanto. I'm not dirty, uskag ma ihi, bacays ma ihi, dibjirad ma ihi. Noloshayda anuu teenager aan wejigayga xataa la xagan, weligay layma xagan. Qof weyn oo nadiif oo guri nadiifa kasoo kala lahday baan ahay. Meelahan aad ay warafka ku wadataan maxay ahaayeen? Waraf bay wataan dee. Waxaa naano bane kuwa sariibada markaa tagta maaragta koonay malaahi bilaahi la soo ordi jiray waa kuwiyo telefoona loo dhiibay. Akhas akhas akhas. 2016 baa lagu jiraa. Siday isku lafacaayeen labadaa naagood, Habi kama hadlaya, labada kale siday lafacaayeen, sida loogu kala sacabamayey, sidii waxa normal looga dhigayay, isjiijiidka iyo balaqa soo dhigyada, waxaan ku uri jirkooda siday waxaan ku uri iyo dadnimadoodii siday meel uga dhaceen, how cheap they are and classless. Inantaa classiga ah ee maasha Allaad ahayd nafteeday difaacaysay.
Okay, in lagu boodo, in lasoo qarxiyo, in la isduubo ayaynu maanta ka sheekaynayna, guys. In la isduubo oo la isku boodo oo waxaan ku iri la yidhahdo heblaayaan rifay, heblaayaan riixay. Haddaynu kulligood ku dhihi lahayn hash, war waxaan is trashy aan dhihi lahayn, mid walbaa dib bay u daadegi lahayd. Annaga iyo dad waaweynaa sacbatumayno. Okay, inaadeer macaan, askar labadan gabdhood labaduba waa reer Xamar. Runta marka loo idiin sheego, labaduba waa caasimad bay kusoo wada koreen. Xamar ma ka wada yimaadeen labadooduba? Xamar ma ku wada koreen labadooduba? Okay, haddii ay dagaal iyo waxaa noqonayso, askarta ha u yeedhato. Maanta isku day dil weeyaan waxa Habi lagu sameeyey, because luuq baa loo galay, baaskoolad baa meesha maraysa, barnaamijyadu way adag yihiin. Waa qof noloshaadii kugu soo doontay weeyaan. Waa inuu sharcigu qabtaa oo uu shaqeeyaa. Mise sharcigu garyaqaan unbuu qabtaa saaxiibka? Intaasna waa kaftanaayi qabarida. Sharcigu ha qabto. Habina waxaan leeyahay, don't fight walaalo, meelaha hoose ha u daadegin. Imagine xataa xanuuno ay qabaan ma garanaysid. 10-kaa qof kugu soo booday, dhiigoodaa kusoo gaadhay, fanfaniinkoodaa kusoo gaadhay, dhagaxaanta, rifrifka, jiqda, maxaa nolosha xuna lowdaa idin geliyey walaalayaal? If you disagree with the person, ku dheh halkaa mar, halkaa iska mar walaal, anigu am done. Haddaad erey ku odhanaysana ereygaaga dheh, laakiin doon hana caytamin to the, maxaa la yidhahdaa, below the belt, meeshaa hoose ha tegin, ileen dad baa idin dhalay. Wuu ka shaqeeyaa sharci, askartana ha u sheegto, dibna iyadoo haga gorato, hadda kabacdina ha noqoto inay bodyguards ka haysato ama something nolosheeda ay ku protect garaysa ha qaadato. Dadkan kale Soomaalida ee halkan ku baaqaya dagaalka ee dagaal baa badiyey, heblaayaa badisay, heblaayaa badisay, dib jiraatiin baan leeyahay anugu. Dib jiro ayaa tiin. Qofka dib jirka manahaariyaaga maaragta meesha basaska laga raaco Itoobiya inama yarar baa jooga, waa meesha basaska laga raaco, kuwa soo koro soo koro krishboyson lama yidhahdo iyo manahaariyaa lijooj bay dhihi jiraan xabashadu. Waxaas ciyaalo suuqin dabaajiira baa tihiin. Qof weyn oo sharaf lena ma tihidiin. Laba hablood inaad tirahdaan heblaayaa badisay, heblaaya naar naar, heblaaya cabsi cabsi. Qofka dagaalama waa ciyaalo suuq, qofka dagaalama waa dibjir, waa trashy, qofka dagaalama waa classless. Runtaa laysku sheegaya walaalo. Dumarkiina waxaa sacbinayana isku daya inaydaan u sacbin waxaasi, because waxaan weli waa dhalinyar yaryar, waad ka waaweyntihiin, waa caruur waxani, ma fahantay? Laba habloodoo yaryar weeyaan. Doon maskaxdooda waxaa ha ugu shubina, qashinka ha ugu shubina walaal. Dad dagaalama adduunka ma joogaan. Nolol qurux badan ha ku noolaadaan, horena ha u socdaan baan leeyahay anigu. Kuwan hadda kasoo baxaan heblaaya cabsi cabsi, heblaaya cabsi cabsi, wax cabsi cabsi la yidhahdo.
Dee walaala Asma, Anagaba ilmaana hana caayin, waa runtii ayaga isdhaafsadeen.
Ma ilmaha tihin idinkuna?
Maanaga aa dusha iska saarnay.
Asma, na soo fiiri, na soo fiiri da qalbi, annaga islaama nihiin.
Excuse me, sister.
Ma caruur baa tihin idinkuna? Alla, waxaan mooday islaamo waaweyn baan moodayey. Haddaad caruur tihiin, annaga si weyn baan wax idinku sheegaynaa. Islaamaha anigoo kale wax fiican idiin sheegay.
Allah Asmaay, Asmaay, wallaahi aniga Maanta ku taageerayaaba runtaa.
Dagaalamina. Haa.
Dumarka dhagaha
Weligii ha dagaalamina, gacan weligaa ha qaadin. Marka aad baan idin jecelahay gabdhihiina yaryar ee dumarka waaweyn, laakiin anaa halkaa u fadhiya. Car waa islaantii tiraada gabdha yaryar baa islaynaya, car waa islaantii tiraada iyo odaygii yidhahda. Laakiin gabdhaha yaryari maskaxdaan u dejinaynaa, si qof weyn baynu la hadlaynaa, innagii baa dadkii waaweynaaya. Warheedha sharafta iyo cisiga iyo karaamada ha la eega mar walba.
Asmoy abaa, Habi bal maa dhahna oro dagaalan. Habi maalin walbaa la caynaaye, maalin walbaa wax la dhahaaye, maa dhahna oro dagaalan.
Waan.